This is Gilbert from Gigabyte Tech Consulting IT. Cashirkan waxaan ka hadlaynaa haddii aad rabtid inaad noqotid IT, the beginner of IT-ga ayaan ka hadli doonaa cashirkan. The beginnerka aan ka hadli doono uu ka bilaabmo IT-ga waxaa la yiraahdaa physical layer. Marka what is a physical layer marka, ama what is that mean physical layer? Muxuu yahay? Maxaan loola jeedaa physical layer? Waxa weeyaan waa xubinta ugu horeyso IT-ga weeyaan. Classkan ama cashirkan waxaan ka hadli doonaa waa training IT oo beginning weeyaan. Qayb kalea jirto aan kusii qeexi doono waxa uu yahay physical layerka. Haddaba nala socda, pageka kale aan idinku tusinaynaa waxa loola jeedo physical layer iyo muhiimadda uu yahay. Haddaba hadda waxaan joogaa desktopkaygaan joogaa. Halkan PowerPointigan aan taabanayaa, double click aan leeyahay, PowerPoint aa iisoo baxayo anoo PowerPointiga aan ku qeexayo. Tan ugu koowaad waxaa waaye waxaan ka hadlayaa waa kambaniga aan nahay iyo waxa aan qabano iyo meeshana laga soo heli karo. Tan labaad marka, tan labaad oo anoo haddana ku qeexayo waxa la yiraahdo what is a physical layer. Physical layer waa ujeedaa hadda waxa waaye layerada uu ka bilaabmo IT-ga weeyaan. Marka halkan haddaan taabto waa aragtaa number one aa igu qoran, waana standardka weeyaan. IT-ga waa seven layer waay. Layerka ugu horeeya waxaa la yiraahdaa physical layers. Halkaa waa kusii micneeyey, specification aan kusii sameeyey. Waxaan dhahay physical layer, layer define electrical and physical specification for rule device for bit. Bitka hadda ka hor aan cashirkeena kasoo hadalnay, haddana halkaas waxaan kusii micneeyey aan sii qeexay waxaa laga wadaa, anoo oo raba inaan af Soomaali ku sheego, waxaa laga wadaa deviceyo laisku xiraayo oo marka laisku xiro ay wada hadli karaan weeyaan. Marka waa qaybta kale aan kasii qeexayaa ruleka ay leeyihiin inay wada hadli karaan labada device. Hadday active yihiin way wada hadli karaan, nambaraha jiro, code ay iskula hadlaana jiro weeyaan. Tan labaad waxaa waaye layerka, raali noqod, layerka waxaa weye waa data bits waay sidoo kale oo transmit ah oo from one system to another ah. Marka haddaan ku laabto qaybta saddexaad, marka physical layer waxaa waaye short iyo waxaan kasoo dhigay wax la yiraahdo abbreviation aan sameeyey. Physical layer waa badan yahay, qaybooyin badan aan kasoo hadlaynaa, videoga aan kuma soo qeexi karno, waa inaan ka hadlaa video badan. Haddii aad jeceshahay inaad noqotid IT, opportunitygan waa beginnerka IT-ga weeyaan. Okay, haddaba halka waxaa ku aragtaa PC1. PC1 waxaa laga wadaa computerka koowaad, PC2 gana waxaa laga wadaa computerka labaad. Computerka koowaad iyo computerka labaad waxay ku wada hadlayaan wax la yiraahdo internet cable ay ku wada hadlayaan. Waa in ay labadooda wada leeyihiin internet cable. Saa u aragtaa, internet cable ayaa ka wada dhexeyso. Tan dhexda ku jirta waxaa waaye waa inuu leeyahay labada device saa idinku sheega ama labada computer waa inay leeyihiin wax la yiraahdo NIC. NIC marka micnaheeda waxa weeyaan waa networking interface card weeyaan. Halkaas kaarka halka aan taabanayo waa inuu leeyahay device walbo. Waa inay haddana wada leeyihiin wax la yiraahdo wada shaqeyn router, wax loo router. Halkaa router one-ka, halkaana waa router two weeyaan. Haddana waa in ay leeyihiin wax la yiraahdo internet port. Internet port waa soo gaabiy, waa derbiga fiilada kasoo baxdo weeyaan. Intana waa aragtaa, waa derbiga fiilada kasoo baxdo. Cashirkan waa cashir gaaban waaye. Waxaan sii wadi doonaa qeybooyin kale oo haddana ay usii kala baxaan wax loo yaqaano physical layer.